Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku eegi doonaa laba jilciya oo dabciya oo nugleeya oo baabiya xubinka taranka ninka, si saayidana u jilciya, laakiin raggeenu 70% ay consume gareeyaan ama ay quutaan, ay isticmaalaan, ay u fadhiistaan, ay ku farxaan oo si joogta ay ugu qaataan goobaha farxadda, wada sheekaysiga iyo xilliga faakihaysiga ay ku jiraan ee wakhtiga ay qaadanayaan ee firaaqada ay leeyihiin ee shaqooyinka iyo howlaha nololeed ee kale ay ka nasanayaan. Labadan waxaa ta koowaad ee halista badani ay tahay ta commonka ee aynu inta badan isticmaalno waa shaaha sonkoraysan ee sonkorta lagu badiyo. Wuxuu ka mid yahay kuwa ugu badan ee yareeya hamada ninka, ee jilciya xubinka taranka ninka. Sababtay arrintaasi u dhacdayna waxa weeyaan shaaha waxaa lagu daraa sonkorta, sonkortuna waxa ay samaysaa waxa la yidhahda accumulation, oo waxay ku ururtaa ama ay ku samaysaa inay isku tuusho xididada tiftaafyada dhiigga qaada ee gaadhsiiya xubinka taranka ninka. Sonkorta oo sideeda ahi kuma ururto, ee sonkortu waxa ay keentaa in jidhku uu cayilo oo uu fat samaysto, kadibna xididada dhiigga raaca gidaaradooda ayaa waxa ku urura fat iyo wax loo yaqaano bad substances, inay halkaa ay isku tuulaan, ay isku ururiyaan. Kadib dhiiggii soconayay ee circulationka iyo qulqulka dhiigga ee samaysmayay ayaa hakadgelaya. Taasina ninka waxay ku keentaa inay hamadiisu yaraato, in xubinkiisa taranku uu jilco, in xubinka taranku uu kici waayo. Xubinka taranka waxa quwadeeya ee xoojiya ee tamar u yeela waa dhiig. Haddii dhiiggaasu si fiican usoo gaari waayo, tamartiisu waa ay luntaa, xubinkuna waa uu jilcaa oo midba dhaqa buu noqdaa. Arrinta kale ee iyaduna halista badan ee runtii bulshadeennu ay aadka dhibaatooyinka waaweyn u gaadhsiiyey ee aafeeyey dhaqaale ahaan iyo nolol ahaan iyo qoys ahaan intaba waa qaadka. Qaadku waxa isaguna uu yahay ama waxa uu sameeyaa wax la yidhaha toxic, sun buu ku abuuraa jidhka. Qaadka marka koowaad waxaa lagu buufiyaa pesticides, sidoo kale waxaa lagu buufiyaa preservation substances waxa la yidhaahdo ayaa qaadka lagu buufiyaa caleentiisa. Waxay arrintaasina keentaa in ninku marka uu cuno jidhkiisa ay sun badani gasho, taasoo u nugleynaysa xanuunada dhibirka ninku inay kusoo degdegaan. Haddii xanuunada dhibirku ay yimaadaanna ama xanuunka dhinaca maskaxda ku dhaca haddii uu yimaadana, ninka waxaa ka luma caafimaadka jidhka oo dhan baa ka khalkhala. Gaar ahaan waxaa ku yimaada hamadiisu inay hoos u dhacdo, dareenkiisa kacsigu inuu hoos u dhaco, in mararka qaar xubinkiisii taranku uu isaga oo aan kacsanayn oo aan dhiiggii iyo messagekii fariinta kasoo baxaysay maskaxda ee xubinka taranka lasoo gaadhsiinayay aan lasoo gaadhsiin. Fariinta koowaad meesha laga soo diraa waa maskaxda ee xubinka taranka la yidhahdo kici. Markaa fariintaasi marka lasoo diro, haddii si fiican loo howlgeli waayo oo dhiiggii xubinka taranka uu soo geli waayo, waxaa dhaca mararka qaar in biyuhu ninka ay ka yimaadaan iyadoo xubinkiina aanu kicin. Xaaladaas oo ka dhalata dhibaatada iyo khatarta caafimaad ee uu leeyahay qaadku, gaar ahaan weliba substanceska lagu buufiyey ee lagu sameynayay in marka koowaad lagu ilaaliyo ama koritaankeeda uu ka qayb qaato ama cayayaanka lagaga dilo, oo ah mid very toxic ah oo qofka dhibaato aada u culus u geysanaysa. Taasina waxay keentaa in khalkhal dhinaca maskaxda oo messageka maskaxda ka imanaya ay disorder ku dhacaan oo fariintii xubinka taranka si fiican ay usoo gaari weydo, oo mararka qaar ninku isaga oo niyada ka doonaya inuu gogol iyo galmo sameeyo, haddana xubinkii aanu kacaynin, biyihiina ay ka imanayaan. Arrimaha noocaasa oo dhan ayaa qaadkuna laga develop gareeyaa. Waxaan aada u xasuustaa marka mowduucan oo kale aynu ka hadlayno abwaankeenii sharfanaa ee ka hadlayay qaadka halista iyo khatarta uu leeyahay, ee ka sheekaynayay, ee lahaa "Khayrkaa shaxaad hana qajilin, qaadow adigaa leh", isaga oo tilmaamaya sida uu qofka damiirka uga dilo, dhaqaalahana uga dilo. Sidoo kale mar kale waxa uu tilmaamayay "Macdan qubata hawshoo qabya, qaadow adigaa leh", sida ninka qaadku uu u baabi'iyo dareenkiisa Iyo hawsha gogosha sida uu gabo iyo sida uu ugu fashilmo, oo aanu markaa xaaskiisa u qancin karin hawshiioo socota inuu isagu fulayo oo biyuhu ay ka imanayaan. Dhinac kale waxa uu ka hadlayay sida xubinka taranka uu baabi'iyo, oo waa kii lahaa qalbi qooqan isagaan waxtarin qaadow adigaa leh. Halkaas waxaa kaaga soo baxaysa marka aynu dhinaca dhaqanka ka eegno, ee dhinaca bulshada ka eegno, ee dhinaca caafimaadka ka eegno, ee dhinaca asluubta iyo damiirka ka eegno, ee dhinaca dabeecadda ka eegno, ee dhinac kasta aynu ka eegno, inuu isaguna khatarta noocaasa uu geysanayo, gaar ahaan weliba inuu sida hamadda uu baabi'inayo, dareenka uu baabi'inayo, raganimada uu baabi'inayo, xubinka tarankaaga uu jilcinayo. Intaasaan kusoo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.